Ninkan dhalinyarada ah oo aad arkaysaan muuqaalkiisa ayaa wuxuu qabsaday baraha bulshada. Waxaa laga hadalhayaa baraha bulshada dalka Kenya ayaa laga hadalhayaa. Waa nin dhalinyaro ah. Ninkan wuxuu taagan yahayba, "War shacabka Kenyaanka ahow, anigu waxaan diyaar u ahay haddii lii dhiibo bom ama bamka gacanta." Ninkan muuqaalkiisa viral ayuu noqday, baraha bulshada ayuu ku faafay. Waa nin Kenyaan ah, dhalinyaradan Kenyaanka Gen Zska kamid wey. Wuxuu taagan yahay, "Anigu waan daalay, aniga ayaa isdhiibayo. Cid allaala cidda bom hayso, ayusi, cid allaale cidda bom hayso ha isiiso ama ha ii dhiibto. Meesha madaxweynaha dalka Kenya Dr. William Samoei Ruto uu joogana ha lii sheego. Annaga waan daalnay," ayuu taagan yahay. Ya annagu waan daalnay, madaxweynaha dalka Kenya meesha aad jooga ha lii sheego, bom ama qaraxna ha lii dhiibo, ayuu taagan yahay ninkan. Waryahay, war xaaladda waa sidee? Annaga waxaan taagannahay madaxweynaha dalka Kenya sida ukunta loo ilaalin lahaa ha loo ilaaliyo. Madaxweynaha dalka Kenya sida ukunta loo ilaalin lahaa, madaxweyne Ruto, ha loo ilaaliyo, jug ay soo gaareen, qodmo ay soo gaareen. Adigii dhankiisa xigna waxaad taagan tahay, "Bom ii dhiibo, meesha aad joogo ayaan qarxinayaa ama asagaan isku qarxinaa." Xaaladda waa cakirin tahay dhalinyarada Kenya. I don't know this man content creator miya, ma garanayo, laakiin waxaan marka la eego dee horta wax maanta lagu fasiri karo I think ma laha umalina. Yani ninka maga aragto sida suuraya kaasi ama yani aad wejiga u bedeshana, yani waxaad is leedahay waa ka dhab. This cannot be a content. Wax yani wax content noqon kara iyo wax kalaa jira mogta. Madaxweyne dhan inta aad tiraahdo madaxweynaha meesha aad jooga halii sheego waa qarxinaa inaad dhahdo, content ma noqon karaan. Waxa wax content noqon karo maanta ama jokes geli karo maaha. Xaaladda maxay ka dhiganta marka? Waay maxaa u daash? Waay waqtigii Mwai Kibaki maxaa u daali wayse? Waay maxaa ugu daali wayse waqtigii Uhuru Kenyatta 10-ka sane? Maxaa ugu daali wayse 5 sano oo weliba aan dhammaanin 3 sano madaxweynaha dalka Kenya xilka ya inta soo gaartay garaafo waan ognahay. Ya sababta ninkan maanta Kenyaanka ayaa hadal haayo waa lala yaaban yahay. Commentiyadii ayaa laisku qabqabsaday, warka joog, warka joog, warka joog. Yani dadkii waxay uusha ka qabaanba wiilkan dhalinyaradii ah oo hadalkan kasoo yeeray xaggee ku dambayn doonta? Ma la soo qaban doonaa? Ma la xiri doonaa? Intee la geyn doonaa? Yani kolmaa gacanta lagu soo dhigi doonaa? Sababta aad sida u yiri muusan sheegin. Yani wuxuu dhahay keliya in madaxweynaha dalka Kenya aan qarxiyo ayaan diyaar u ahay, bom ha lii dhiibo, meesha aad jooga anaa la aadayo oo la beegsanayo. Yani idaacadihii ayaa soo hadal qaadanayo, aaladaha TikTok kala gedisan, Facebook ayaa lasoo dhigay, YouTubeyada ayaa lasoo dhigay. Ninkan yani wuxuu noqday viral. After he says this, viral ayuu noqday. Yani ninkan muuqaalkiisa waxaa noqday macnaha yani wadankii sidaa kulley madaxweynaha waa gaari doontaa arrintan ama dadka laamaha ammaanka. Waa la isweydiinaya, maxaa kalifay? Maxaa ku dhacay? Sababtan maxay tahay? Ya way wallahi waa adag tahay, way adag tahay arrinta. Waa halawday arrinta, meeshii hore ma joogto, sidii hore maaha. Wixii hore sida arkayno aad bay isu bedelaysaa baas. Meesha bom iyo qarax hadduu imaado, saaxib, waa isbedeshay, wejiga la bedelina madaxweynaha. Marka wax walba ka filo, wax walba ka filo. Meesha waddanka sharciga ka jiro. If you have problem, go to the TVs. Haddii aad dhib qabto, ka sheego telefishinada dhibaatooyinkaada, laakiin bareer caadi ah qaabkaas oo kale ah waa wareey.